Haddaa maseersantaa dee isdaawey. Tolaa ka dhalata, tolkaaga ha ku daaweeya. Ninkaan cesho. Haddaa cesho weysade waa la wasayaa, qaniisaa laga dhigaya, waa la kufsanaya.
Soo celi gabadha.
Weli waxaan leeyahay Amisona waxaa uga dalbataa Califani xifatada ka geliya leeyahay hadduu ku yimaado qaniis ka dhig. Sidaan de xaq ma ahan. Ku soco Manaale, halkaas kasii wad, biyaa soo qaadanaya.
Maya, hadda xalka inaa la gaaro, gabdhihii la heshiisiiyo, ani taasaa ila wanaagsan, ma fahmaysaa? Hadda maanta haddaysan ninka ayaan waxba aysan kala dhexaynin, ayaan abaay macaan waxaa ku dhihi lahaa reer yacni masaajid la dumiyo waxaa ka daran horta reer isqaba oo madaxaaga ku kala tago. Ilaahay dartiis waxaan ku dhihi lahaa reerka adiguna iska nabadgeli.
Hadday saas tahay ayadoo qabo, listen, listen. Walaasheed laba
Hala imaado wax cid rabta ma
Walaala kuu sheegay, haddaa hadlaysid lacagtaada ku hadal, money talk. Gabadh abgaalaa tahay, abgaalka lacag ha kuusoo dira. Gabadhaas waa gabadh Mareexaan, haddaa hadlaysana lacagteeda ku hadle, simple. Intaa ka badan waxa waaye falanqaa ku jirnaa, anaga waxbaan falanqaynaynaa. Haddaa hadlaysid abgaal giftaa kuusoo dira, giftaa ku hadle. Walaa markaan dulqaadka iga dhamaado dhamaystir, runta kuu sheegaa moogta. Markaa damacna inaa wax falanqayna, waa soo hadle, waa soo hadle, waa soo hadle. Haddaa rabtid inaa hadla sidaa rabtid gabadhaas caawa inaad haysid.
Ani gabadhaa mala hadla.
Lacag gifti tolkaaga ha kuusoo diraan, giftiga ku hadle.
Maya, adaa kula hadlaa adigay dhageyso.
Aniga xataa ilama hadlaysa, aan dhexdhexaadan ka meeshaas.
Dhinaca u jajeeran tahaa baaye, falaqeyntan ayagaa kuusoo dhiibeen ayno abaay, ma fahante? Kheyraana kuu dhaafisay naagtaa caddeyn hala imaado haddii la rabo.
Lacag ku hadal weli, lacag ku hadal, lacag ku hadal, money. Waxaan siinayaa boqoradda Bahgiri, ku soco. Maxaa ka leedahay labada naagood? Iska deg, iska deg.
Kuween soo
Wallahi caytira iga raadinaya, wallahi weli waa iska qaban wey, caytira iga raadinaysaa. Ha igu kalifina xataa wallahi qolkayga intaa xiran leefka Daahir intaa taga ayaanaan wada leefka Daahir geeyo, aan leeyahay caaw dhan daldalan hadal. Awooddaasaan leeyahay dhammaantiin intaa idin daadiya ayaan siiyaan leeyahay, ka dhaanso sidaa rabtid oo hadal. Naagtaas Daaroodo Mareexaan oo baarka saraa waaye. Dumaashinima u xiseen weysay abgaalnimo iyo nin ina adeerkaagii gabadhaan qaladaa ku haysataa dee.
Loo qaadaya.
Nabadda rabbiya leedahay, ma ogtahay? Dee sidaas tahay, listen, ninkaanba gabadhaan ayadoo qababa ayadaa sukaansatay dhamaystiran, ayadaa ninka raadsatay oo guursatay. Ninkaan 7 sano ka hore wada socdeen, ayadaa nin garta rabbiya leedahay. Manaale, ilaaha laga baqay rasuulkiisa, ma ogtahay?
Leedahay shalay shalay maanta ka sokayso soy.
Daa ninkii, listen, gabadhaan lix telefon ay leedahay, lix nambar ay leedahay, 10 nambar ay leedahay.
Gabadhaan
Dhegeyso, 10 nambar ay leedahay gabadhaan. 10-keeda nambar ninkaas ayada ma wacana, asagaa wacanayo. Gabadhaan hadalba kuma lahanba toorale, ninkaasay hadal ku leedahay.
Ninka hadal kuma laha.
Ayaan midaan dhihi karnaa, ayaan mid inaan dhahno waaye.
Ayada ninkeeda
Ayaane waan kuu duceynaynaa, Ilaahay dartiis.
Ayaan ha ka dhowrsato.
Walaalay, gabadhaas intay waalan lahayd loo badbaadi.
Uma wanaagsan sharaf darada iyo magac xumada iyo maanta dhan inay banaan ka daba jaqjaqlayso. Walaahi ninaysa u baahnin hadday tahay asaga dhanba xididada
Hadda asagaa hadda ayadaa u macaanaynayso gabadhaan, ninka ayadaa u macaanaynayso. Gabadhan ayaan qaladay ku haysataa, gabadhan ayaana qaladaa lagu haystaa. Ninka ha ceshata dee, maxay gabadhan ku cayne?
Ayaanay maradaada nadiif
War ilaahay baa laga baqo, maxay gabadhan ku cayne?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Sheekada marka tolay tegaysa inaad dhahno tolo gabadhiin inta waala lahayd qabsada, wallahi tolay tegaya marka.
Walaa haddaan la ceshan waa iska tagaa, maxaa ku toogsanayna kabacdaa la dhahaa.
Toltol ma jirtee, laakiin waaba loo jeedaaye idabdarada ninka waa waxaan horta gabdhaha isku diraayo. Ani ninkayga naag maba la hadli kartaba, asaa ceshanaya. Ani gabar islaameed walaashay maba kusoo dhedhegaayo ani. Asaa
Gabadhan hataa ninkeeda adeeru leeyahay, abgaale isla wada yihiin. Hadduu run sheega gabadha qalbigeeda muu dhooro, gabadhan faraha ka qaado oo reerkiisa haysado, gabadhiina adeernimo ku haysto, ilaa garta rabbiga leedahay.
Dhamaystirana adigana midaan kuleeyahay, my sister, ninkaaga gurigaaga ku sug, cuntadiisa u kari, shaahna iska cab, lugaha isa saaro, chit chat with him. Waxaan dhan iyo noloshaan iyo maseerkaan iyo ayaan iyo maskaxaada inaad ka bixisay aday fiyoobi kugu jirtaa. Labadaada lugood isdul saaro, reerkaaga ka adkow, ninkaaga gurigaaga markuu kugu yimaado uu ninkaaga yahay. Banaanka aslanba hadduu baxo mabaaba ninkaagaba ka samir adi, taasaa nin lagula noolaan karaa. Markuu kuu yimaadaan welcome tiraadi, labadiina koobo shaaxa qac hoosta iska soo gala.
Waxaa dhan iyo ayaan iyo adiga le ku waalanayo. Wallaahi gabadhaan hadda ninkaa inaysan waxba kala dhexin, anaga dhanaa meesha ooga wada jeedno, laakiin adiga shaydaan kalea isku kaa sawiraayo. Ee walaale macaane, ninkaaga gurigaaga ku sugo, reerkaaga dhaqo, shaydaankan iska naar, gabadhaana nabadgeli, iyadana waa ku nabadgelinaya. Intaas baa leeyahay, waana uga baxay.
Haddana waxay badhahoosaaba ninka horteeda oo naagta ku furay. Hadduu ninka naagta horteeda ku furay, ma isaga harta gabadha dadow? Wax waa gabare.
Haddii ogsoon tahayba in la furayba, maxay isku waalaya marka xanuunka?
Bisimil, waxay dhahda horteeda ku furay, waxaa qalbada kula jabantaa horteydii aad ku furto waaye. Intaas haddayba ogtahay, ma isaga hartaa la dhah. Gabadha aad ay maseersantahay, ninka Ilaahay maskaxda uga reebo dhamaystiran.
Aniga intaasaa kula talinaya, dhamaystirana ninkaaga gurigaaga ku sugo, that's it.
Manaale, dad badanaa gastiga ka buuxo, dadka dhan inay wada hadlaanay rabaan. Ilaaha iga sarrayso, dhammaystiraneysaan haddaa ku socotid sida haniya noqonay.
Hadda qolay soo furataa la leeyahay, qola hadday soo furato yee
Maxamedow. Waxba nagama geline.
Haddana wuxuu soo qabo ka darar mataqaan kuweysoysoye ma hadli taqaano, haddana warar maanta dhakajin.
Maxamed intuu naagu ku guursaday, ilmaha loo dhalo, uuraa loo leeyahay, ma ogtahay? Beri ad waxaa leedahay waraha Soomaaliya gabadha ayaanaha guursada, ma ogtahay? Ninka Cumar ahaa guriga u joogtaa, ma ogtahay?
Walaa waan salaam asxaabi kuweynay, ma hadlaa sheeko?
Ku soco.
Ku ogaa bilow ilaa dhammaad. Gabdhahan waxay samaysay dhammaystiran.
Halkaa
Ani sida Ilaahay ugu ogyahan wax ka sheegaa, si wayfadaas ka xiraya. Ale.
Haddana waa la kala hadli yaqaanaa, ma hadli taqaana dhamaystiran. Haddana maanta dhaamusiba meeba dhib aba haystaba. Dhib badan.
Ma hadlaa Gabdho?
Hadal, hadal.
Yaa gabadhan ani ayaan kool Waxay igu xirtay haa Cumar oo ooynaayo oo dhahayo gabadhan dhamaystiran ma rabi, ma u baahnay, calafaa ii keenay, adaa ku jecelahay.
Lagu maqlaa, hadal.
Maalintii meherkan oo beenta la samaynayana ani iyo gabar kaleeto ayaan la dhaho iyo ayaantaan saddexdeena ahayn. So waxaan dhahnay gabadha ka waal, way qabaa dheh, marada ha tuurato, because iyadaa istaagi weyday. Snapchatkana cayada waxaa ku horeysa dhammaystiran snapay soo dhigtay, screenshot sawirka ayaan ka qaadatay. Kadib dhammaystiran way iswaashay, way iswaashay. Horta xaq waxay u leedahay sida xaq saxda markaa ka hadalno, ninkaaga inaa ceshitid maaha gabar Soomaaliyeed ama islaameed inaa eeritid. Ka adkaan weydo naag raadsanayo, faraha ka qaad, banaanka ka mar. Ilaahay baa wallahi markhaati ama u kala hilinaya labadaas gabdhood. Aan la qaadan karin bay dhammaystiran qaadanaysa. Waxaas oo kale waa anshaxumo. Snapchat aheed hadda tooga waxaan ku dhahay naagtaa meel hadda meel xunay kula gaareen. Waxa aan ku idhi run guurso, si sax u mareerto, maryaha ha tuurto, inaan qalbada jebiyo. Haddana waxay lahayd ma raba inaan qalbiga ku jebiyo, still waxbaa kuu xeerinaya. So marka gabadhaas way ceebaysanta, xaq ninka darajad uu gaarsiinaysaa. Hadda waxay ismoodaysaa ninka inay u hilinayso, u hilinayso, way isdhaawacday.
Ballanaa kaaga qaada dhamaystiranay inaad TikTok oo dhan ka carartid oo ayaan Axmedaan u geeyay Daahir Cabdulle Calasow, bartaas lagugu ceebeeyo, ninkaagiina asaga ka daba ordaayo, u dhareeraayo, adoo naag ina adeertaana halkaas intuu kaaga dhaqaaqay. Yaa markuu dal leeyahay uu qooqan kusoo cagseexdo, wuxuu kaa dhali karana kaa dhalo. Naag majeerte, naag Daarood Ismaaciilo Mareexaano baarka sara intuu wacdo ma ooyen oo ma calaacaleen. Hadduu ina adeernimo kuu xishmeenayan, aduu ina adeernimo kuu xishmeen lahaa, sharaftaada iyo sumcadaada iyo dadnimadaadu dhoori lahaa. Ninkan baastarkan baastar ku dhalay oo jareerka u eg oo magaca Abgaal iyo sumcadda Abgaalka ku qaraabanayo, yaa oo midgaanka ah, fotada iska laada, iska tuur, kaasoo kaloo ninkuuma noqonayo. Midda kalena ayaa gabar bikraa uu shalay uu guursadana ma tihid, Ilaaha laga baqaayo. Gabar garooba oo saddexdii soo guursatay oo ilmo usoo kala dhashayaa tahay. Ninkan ninkii afraad aad guursatid waaye. Ha iska dhigin gabar bikraa oo hadda la guursaday oo ilmihii ugu horreeyay ninka u dhashay. Hani oo kale, yes, waa dhihi karaayo. Waxaan leeyahay waa ilmihii ugu horreysay iyo ninkii ugu horreysay u dhashay waaye. Gaalka dil, gartiisana sii. Ninkan eyga eygu dhalay oo kaniiskaa ah, bilaasaad gabadhaan u xagxaganaysaa, bilaasaad u haysataa. Ka har, gus ma lahanoo nin maahanoo kuma wasayso, kumana guursanaysa. Ka har, naag waaye. Sharaftaadii, sumcadaadii, dadnimadaadana dhulka hala gelin. Naclad baa kugu taal, kuma dhihi karne, naclad waaba kugu taalaaye. Gabadhaa sumcadda ee ku dheer tahay iyo naagnimada ee ku dheer tahay, ma kaa caraf badan tahay? Ma kaa nadaafad badan tahay?
Ma kaa hadal macaan tahay? Ma jiniyo oo lasoo jiidatee leedahay? Maxaa ku daba dhigay gabadhan? Codadka ka saar, 10 codoo kalena kusoo dar. Maalintii koowa waddada isku barateena nambarkaaga u qorata, xataa Snapkaaga soo geli, TikTokaaga soo geli. Keep going. Hadduu ku soo wacdana welcome ku dheh, kana fur, dhulkana ku jiid. Ay ee dhalay waayo wallahi oo bilaa oo tal hadday tira ayaan Daahir igee, xataa Daahira u geyn, anaana soo saaraya qolka. Toobi kasta hadduu watana waa xiraya.
Sooy, waxaa Mataqaanaa.
Kugu taala. Goormaa hadda gabadhaan wacdaa aniga oo goormee boqoradii iyo shaxshaxle iyo gruubkaasi dadkaasi isla hadalnay? Meeqa wiiga sheekadan socota ani aan ka aamusna, aan sugay dhammaadkeeda meesha ku dhammaato. Weli waa burbursanay, waa ka hari laada. Waxaan isdhahay laba mar waa way maseersantahay, way xanaaqsantahay, isku sug. Abgaal ana haddaan rabaan, Abgaal anay la dhasheen, waa dad waxaa waa jiirkayga ah. Gabadhaana waa gabar Mareexaan oo waa dumaashiday. Caruur Abgaal Ismaaciil ay haysataa. Abgaal yaa ka xiga maanta? Bal cidda Abgaal ka xigta ayaan Axmed bal ii sheega. Ayadaa 9 bilood caloosheeda kusoo waday oo dhashay, ilmo waaweyn halkaas maraayo oo 7 jir ay haysataa iyo 5 jir iyo 4 jir maaqaan waxay u heeseen. Abgaal bal cidda ka xigta, cidda ka saari karta ha sheegto. Kama saari karta, danoo daari ka saari karta ma lahan. Marka Abgaalow, idinka laftarkiina intaad damqataan dib isku laabta. Gabadhaana waa dumaashidiin, gabadhaasna waa Abgaal. Ilma tanna waxay idiin haysaa ilmo Abgaala. Hadday mid la fiiriyana ayadaan fiirina, tan waa ila dhalatay, tanna waa dumaashida, ayadaan ba u hiilina. Hiilba hadday imaato xataa in case ay dhacdo, because gabadhaana dumaashideena ayadaanba garab siinaa, because tan haddaan garab siiyo waxaa laleeyahay waa walaasheed. Inta la dhihi lahaa gabadhaan walaasheeda garab siisay, dee gabadhaan dumaashideen garab siinaa. Laakiin hadda garabba meesha maba taalaba. Laakiin waxaa taalo waad arkayseen, waad daawanayseen, labada gabdhood hadaladooda waad qiimayseen. Yaa qaldan marka? Bal cidda qaldan bal inoo sheega marka. Ayaana muudka ka soo bax qolka. Daahir ma ku geenaa? Raalli ma ka tahay?
Sooy sooy abaa, ani horta safara ahay maanta, beri bisaaba joogaa, maandheydaan bixi rabaa, alaaba xirxiranaya. Gabadhan ninkaas ma haysti oo wallaahi oo bilaahi oo talaa habeen xataa ninkaas ma shukaansanin. Xataa hal message aan ninkaas ku leeyahay, "Walaalo, waan ku rabaa, ha iga tegin, ha i furin," u calaacalaay. Bal gabadhaas ha keento. Ani wiilaa la sheekaystaa, wiilaa dhowr sano la sheekaysanayay. Gabadhaas aniga hadda ka hor gabadhayda aabaheed waa taa ku sheegay, naagu shukaansade, banaanka iska saaray.
Waa gabar yar ah, ma dhamaystiranaa? Gabar yar ah, waar naag weyn oo waxa waaye 36 jir oo 40 jir ah oo Gabar yaraa ka dhigaysin baa dhamaystir, ma naag yaraa umalaysin idinka?
Maya, ha yaraataba. Maya.
War waa naag weyn.
Jirtaaba 20eeba jirtaaba aan kasoo qaadnay.
Waa naag foodhigii madaxa la sii gelayso.
Reerkeeda ha haysato, laakiin hadday iga dhammaan weyso ee idhaafi weyso ee isaa ii xaxagato, ani hadda
Abgaala, Abgaala, Abgaala necabtahay soo maahan. Hadda leefkayga xiraa, qolka Daahiran tegaa. Waxaan leeyahay, Daahirow, hee, nin Abgaala oo gabar Mareexaan ah bahdishay, ciishay, guursaday, gabar kaloo Abgaala ku bahdilay, isla gabadhii Abgaala maseer ku dilay, gabadhii Abgaala ooyeyso baa waxay u calaacashay gabar Mareexaana oo waxay tiri, "Mareexaanow, gabadhiini ku ooyeyso." Haddaana dhihin oo Abgaalo a idinku tubaraaca meesha idinka taabto 7 jeer iska dhaqa, mase gabadhaa waa ka haraysaan oo gabadhiina ceshanaysaan oo gabadhiina maseertiraad siinaysaa oo waxaa leedahay waa maseersan tahay, gabarey halkaas fadhiiso, maseertir siiya gabadhiina.
Ee, soo
Abgaal maseertir siiyo, daawada depressionka siiya oo maskaxda u dejiya oo baastarku dhalayna la hadla. Haddaa aniga tubaraaci waxaas ii keentaa, tubaraac toosa idinku sameynaa wallaahi oo aad TikTok uga qaadan weysaan.
Habaryare, habar soysoy.
Waxba qabiil ha ka dhigina, iska daa kuwiina.
Bahalkiisa naagtu sariirtaa ku xirato. Ninka bahalkiisa naagtu sariirtaa ku xirato.
Hadda gabadhaan ayaa WhatsApp ma haayo, TikTokaas tareenka ma nihin.
Waxba gabadhan iyo tuuba raacin.
Gabar mar hore isdagaalnay waaye, halkaasaan habeen ku heshiinay. Contacta naga waxaa ku leedahay ayaana kusoo dirtamiya, boqorada kusoo dirtamiya. Boqorada dhees waa gabadh Abgaala, fiiriya, waa in adeertid gabadha dhees shisheeye ka dhigayso, waa in adeertid. Goormaa ani boqorada wada hadalnay? Goormaa kiiskan ka wada hadalnay? Hal maalin xataa taleefon inta ku wada hadalnay ani boqorada kiiskan kama wada hadlin. Ma gabdhahaas maxay marka ku haysataa gabdhahaas kale? Marka waa qalada. Waxaa maqli jira xaafad kale waxaa ku geysa waa faduul. Gabdho kale oo aan isla hadlinay haddana magacii u saartay, waxay leeda waa kusoo dirdireen.
Maya, hadda gabdhaha abaay kala
Walaa ayaanay muudka ka soo bax, ayaanay ayaan mar hore u sheegay run u guursaa dhahay ninkaan, ma fahamti, way guursan weyse. Maanta sheekada intaan dhanba soo gaari lahayn waa lagu kala bixi lahaa bur iyo biyo.
Intaa guursatid istaaga ka wasa, shaawada ka dhame.
Abaay, gabdhaha hala kala dhex galo, gabdhaha hala kala dhex galo, gabdhaha hala heshiisiiyo.
Ayaan dhib ma wado, ayaan dhib ma wado. Naagta tan weeyaan, ninka dumarkiisana dee musqusha aa ku xirato sariirta madaxeeda.
Waxba ku haysaaba adiga ninka hana nabadgeliso, ninka asagaa wacanaya de istaaga ka wasan ku dhiilayaan. Wala aniga ii keena xataa ninka anaa wasay wallaahi nacalaa bii ku yaal.
Adkaata, adkaata, wax kalaa maagantahay soo sooye.
Waraabkaala daaqadii la saaran miya?
Gabdhaha maya abaay, aan kala dhex galno. Maanta dhan aniga waan jooga, waa idin dhegeysanaya.
Ee naag maseersan hadal ma yeelaysa de walaala, sa aragtida u hadla gabadha maskaxdeeda ma joogto, hurda u baahanta. Horta waa inaa wiig seexata, kaniini hurdo qaadata, maskaxda dejisa.
Xitaa ma hadli taqaan haddaa mikrofoonka la siiyo, meega la siiyo xitaa.
Siday ku socota gabadha iyadaaba ninka tusineysaba oo u iftiiminayso oo u maceynayso. Naagay ku dhacdayna ani waan arkay hadda ka hor, moogta, oo ninkii intay waa iga wadataa waase ulahaayeen laga aroosay. Marka gabadhaas gabadhan waxay tiri ma rabo oo wallaahi marte. Gabadhaasna ha soo korta, ha iska tirtirta sawirada, gabadhaanna way dhaafe, labadooda ku dhaari inta bes.
Abbaay, ani ninkaas marabi, kitaab baan u marayaa intaan soo weysaysta aan kaamira furtaan kitaab gabadhaas u maraa hadday ku qaboobeyso.
Ayaanay maalin heshiisiyo halkaas oo lagu afjaro.
Ani diyaaraa u ahay boqoradaa.
Oo waa kuu daayay ku dhahda amba.
Waa saasaa fiican.
Soomaaliyeed waaye.
Fiiri, anigu diyaaraan u ahay, qolaana la geeyey, wiilal abgaalaana dhex gala, tol malihiday leedahay. Ani tol waa leeyahay, laakiin tolkii
Sax.
Ayaan ani markay leedahay tol malihid, ani tol waan leeyahay, laakiin tolkayga maba quseysaba. Wiilal dumaashiyaashay ay soo wacday, gabadhayda aabaheeda la raadiyey, waa la keenay, waxaa la dhahay arrintan dhexgal, waana la dhexgalay. Ninkii waa la keenay, gabadha waa u dhaartay.
Ayaane waxaan ku weydiinaa, naagtan ku hayso walaashiisaan ahay Cumar, maxay kaa rabtaa?
He ayada.